Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran Universal 252, kulanti wanaagsan. Maanta waxaan baran doonaa, haddii Eebbe inuu raalli ka noqdo, sida loo sameeyo qoraal dhaqdhaqaaqaya oo kasoo baxa muuqaalada. Haddii aad daawanayso SNTV ama Universal TV, markaa warka daawanayso waxaa hoos kasoo baxa warar hoose, kuwaasoo ay ku qoran yihiin qoraallo kala duwan. Haddaba maanta waxaan baran doonaa sida loo sameeyo qoraaladaas. Hadal badan ahaana buuxisha, casharkan aan gudagallo. Muuqaalkeenii ayaan soo qaadanaynaa, inta ayaan soo dhiganaynaa. Waxaan tagaynaa annotation, waxaan soo jeedanaa rectangle, inta ayaan soo dhiganaynaa. Muuqaalka ayaan la ekeysiinaynaa, rectangle-ka ayaan afka ka dhuubaynaa. Halkan hoose Control and Z dhaho. Hadday kaa khaldamaan, waxaad dhahaysaa Control Z oo ah kalaabasho. Markaan la ekeysiiyo meesha xoogaa, cafwan, waan khaldamay, adinkuna imiinaan qaban. Tan loo baahana, waxaa loo baahan yahay shaabiska, waa tanida loo baahan yahay. Waa la yaabteen, waxay istiraahdeen ustaadku see wax ku wadaa. Saa markay kugu tahay, waxaa ka bedeleysaa midabka, waxaad ka dhigan kartaa midabka aad doonto. Hadda anugu waxaan ka dhiganayaa cagaar. Waxaan dooranayaa labadan horta, waxaan taabanaya Control G. Mar hore ayaan waxaan samaystay qoraal. Marka qoraalkan adiga waa qoran kartaa, waana ku qoran kartaa. Si loo qortana horey baan usoo baranay. Haddaba qoraalkan ayaa mar hore anugu diyaarsaday, saan waqti noogu dheeraan. Qoraalkan markaan diyaarsaday, waxaan doonayaa qoraalka inuu soo gala meesha sidii markii hore muuqaalkan kii ka horey aan sameynay. Marka hore muuqaalka dibadda u saaraynaa, waxaan haddana taabanaynaa ee waxaan soo jeedinaa kan waa sidii markii hore oo kale. Haddii muuqaalka hore aad daawatay kana waa fahmaysaa, balse haddii muuqaalka hore aan daawanin ma fahmaysa kan. Fadlan laaba muuqaalka horena soo daawo. Haddaba waan soo la ekeysiinayaa. Marka wax yaroo fudud. Marka xaggaan geeyo, maxaan ka bacdi sameynayaa? Bahalkan ayaan qabanayaa, waan soo jiidayaa, waan la ekeysiinayaa. Hadda aanu daawano muuqaalka. Waxaan doonayaa inaan guuleysto mar walba, maxaa yeelay guushu cidna lama dhalanin. Sidaa la ajligeed waajib waxay ku ah inaan si xooga u guuleysto. Haddaba saaxiibka qiimaha badanow, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Camtasia 9. Wax kastoo la bilaabaa waa ay dhammaadaan haddii lagu bixiyo juhdi iyo waqti dheeraad ah. Casharkani waa casharka ugu dambeeyey oo 21aad inuu yahay aan jeclahay, kaasoo aanu ka sameynay Camtasia 9. Hadafkeena iyo himiladeennuna waa horumarkaaga. Waxaan filaya 21da cashar haddii aad daawato inaad noqon doonteed muuqaal sameeye aan la gaari karin. Waqtigeena waa qaali, aan ka faa'iidsano waqtigeena. Saaxiibka qiimiga badanow, juhdi dheer ayaan ku bixiyay saan muuqaalkan usoo hagaajiyo ama aan usoo dhameeyo Camtasia 9, si dhalinyarada Soomaaliyeed oo camal la-aanta ah ay xirfad shaqo ugu helaan ama naftooda ugu maareeyaanba. Waayo guushu waa adigoo barta waxaa naftaada ku maareyso. Haddaba muuqaalkani waa kii ugu dambeeyey oo aan ku kulmino, aan ku sharaxayno Camtasia 9. Waxaan inkaga tegay saaxiibada qiimiga badanoo, waa idin jecelahay mar walba. Ku ahaada kuwa guuleysta, ka mursheega riyooyinkiina, ha kuna harinina boorka. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ah, waxaan kaga tegayaa fi amaanillaah.